Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa ugu baaqay madaxweyne inuu doorashada qabto, islamarkaana qabashada doorashadu aanay ciidanka qaranka iyo difaacidda dalka cidna ka mashquulin. Faysal Cali Waraabe oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu yidhi:
Wakaasoo carwakaasi maanta waxaa ka socota, waad ogteen, gobolka City ee Soomaalidii deganaa laga xasuuqayo. Bacarkaas Soomaali ha kacdo. Wataasi halkii Soomaaliya ka kici jirtay Hargeysa ahayd ee Soomaali Soomaali ku waalatay ee calankeedii bilaa shuruudda u dhiibtay. Iyadana waa adiga arka maanta nolosheedii loo diidiyo, nabadgeedii loo diidiyo. Waana guruub qura oo kansar ku noqday Soomaali ayaa waxaa wada. Arrintan ka dhacday Laascaanood waxay ahayd 5-tii sano ee Muuse hayey oo crisis, dhibaato bacda crisis uu abuuriyey oo ku soo biyashubatay duulimaadkaa lagu soo qaaday Laascaanood ee laga hortegiyo ixtiraafka Somaliland, nabadgelyadeeda, badhaadhaheeda soo baxay ee shidaalka iyo macdintaba laga hortegiyo. Waxaan leenahay shacbiga reer Somaliland, Muuse wuu ku qasban yahay inuu qabto doorashadii. Shalay wuu soo saaray wareeg, soo saaray statement, soo saaray leeyahay commissionka ha qabto. Commissionka wareer wuu sheegay 9 bilood ayaan ku qabanaynaa buu yidhi doorashadii. Timetable-kan waan haynaa, lacagtiina wuu soo sheegay. Marka waxaan leeyahay wuu ku qasban yahay Muuse inuu doorasho madaxweynaha qabto. Hadduu qaban waayena waa la impeach garaynaya, amba waa la impeach garayn doonaa, amba shir qaran oo kii Cabdiraxmaan oo kale ah ayaa la samayn doona, la tashan doono. Marka ayaanu waktiga dadkeena iyo ciidamada, waxaan leeyahay muranka Muuse ee doorashooyinka yaanu ina kala jeedin oo inaga jeedin bigger pictureka, pictureka weyn, hawsha weyn ee inoo taala ee ah daafacaadda qaranka. Haddaanu anaga xusbiga Cudig daryeelka iyo cadaaladda waxaanu garab taagannahay ciidanka Somaliland.